أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا.
Xaliimo: Xabiibi, isug wax yar, waxaan marsanayaa meekaabkii. Faarax: Gacaliso, meekaab ma adaaba u baahan? Xaliimo: Oo gacaliya, aad baan ugu helaa markaad i ammaanayso. Faarax: Waxaad u baahan tahay in qalin qurxin lagugu sameeyo. Bukaan: Digtoor, digtoor, subax waliba saacaddu markay tahay 7dii subaxnimo inaan saxaroodo waayo. Digtoorkii: Taas waaba caafimaade, ma ayadaa dhib leh? Bukaankii: Ee laakiin 8dii subaxnimo ayaan soo kacaa. Saddex cabtooy oo maqaaxi wada fadhiyaan baa maalin waxaa soo dhacay telefoon cabtooy. Cabtooy: Halo. Qofta: Haa macaan, suuqa ayaan joogaa, waxaana arkay kaba aad u qurux badan, waxaana la gadayaa 5500, ma ii gadi kartaa please macaan? Cabtooygii: Qiimahaas wax yar hoos uma dhigi kara miyaa? Qoftii intay faraxday ayay dhahday: Macaan, 500 ayaan ka dhimi karaa bes ayuu igu dhahay. Cabtoogii: Haye gadahe intaa laga hor qaadan. Qofta: Mahadsanid macaan. Alla xabiibi, waxaan kaloo arkay goono qurux badan oo 4000 bes la gadayo, waxay wadataa kariim Nivea for men oo free ah, please ii gad xabiibi, caawa waan kaa farxinayaaye. Cabtoogii: Haye xabiibti, soo gado, kariimkana ha soo iloobin, caawa baa maseej igu samaynaysaa. Qofta: Waan ku jeclahay xabiibi. Midda kale xabiibi, waxaan wataa ATM-kaaga, isaga ma isticmaala oo wax waliba ma ku soo gataa? Cabtoogii: Caadi waaye xabiibti, xoolaheyga adigaa leh, laakiin ha dhammeynin lacagta ku wada jirta. Labadii cabtooy oo la fadhiyeen xarfaankan baa qeyliyey, waxayna dhaheen: War adiga ma waalan tahay? ATM machine maa tahay mise aabbahaa baa bank iska leh? Waa maxay jiljilaacan? Cabtoogii intuu qosol la dhacay buu ku yidhi: War isdejiya marka hore, horta moobeelkan yaa iska leh? Aniga keyga jeebka ayuu igu jiraa. Cabtooyaashii kale naxdin.